War degdeg ah oo naga soo gaaraya deegaanada Somaliland iyo SSC ay isku hayaan ayaan eegaynaa, daawadayaal. Dagaal culus ayaa goordhow ka qarxay nawaaxiga tuulada Boodley ee dhacda koonfurta gobolka Sanaag. Halkaasi dagaal qaraar ayaa ka socda. Dagaalkan iyo waxa salka uu ku hayana warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Waxaad naga daawanaysaan Xidigaha Tube. Muuqaalkan inaad la sii wadaagto asxaabtaada ayaan rajeynaya. Aan u wada duceyno walaalaha halkaasi isku laynaya. Haddaba wararka soo baxaya maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 29-ka Novembar 2023-ka, maalinimo Arbaca ah, waxa ay tilmaamayaan in dagaal uu dib uga qarxay aagga gobolka Sanaag, gaar ahaan dhinaca koonfurta. Dagaalkan waxa uu ka socdaa, daawade, dhinaca Boodley, tuulada lagu magacaabo ee dhacda koonfurta gobolka Mudug. Ilaa iyo iminka wararka warbaahinta ay ka helayaan aad bay u kooban yihiin. Laba maleeshiyaad ayaa la yiri oo kasoo kala jeeda labada dhinac ayaa isfara saaray, waa SSC iyo Somaliland. Iskorimaadkan ayaa daba socda dil maalmo ka hor ka dhacay deegaankaasi oo loogu geystay nin u dhashay dhinaca dowladda Khaatumo. Haddaba dad ku sugan agagaarka tuulada Boodley waxay sheegeen in ay maqlayaan rasaas aad u culus, madaafiic, islamarkaana ay arkayaan baabuur dagaal oo labada dhinacba u kala gurmanaysa, iyaga oo sheegay inay ka cabsi qabaan wixii ka dhacay Yeyle iyo deegaano kale oo hoos yimaada in halkan ay ka dhacaan. Reer SSC ayaa durbadiiba baraha bulshada ku bilaabay in ay sheegaan in dagaalkaasi iyaga lagu soo qaaday oo ay iska difaacayaan, dagaalkanna uu yahay mid ay si weyn u qorsheynayeen dad ka soo jeeda beelo ka tirsan kuwa Somaliland ee ka soo horjeeda maamulka SSC Khaatumo. Dagaalkan socda, daawade, waxa uu sidoo kale dhinac kale daba socdaa dagaaladii lagu riiqmay ee ka dhacay aagga Yeyle iyo Boqdharkeyn oo markaasi Somaliland lagu jibiyey, islamarkaana ciidan looga qabtay, saraakiil looga qabtay, hubna looga furtay. Haddaba dagaaladan waxaa sidoo kale ay kusoo beegmeen xilli ciidanka Habar Jeclo la siiyey fasax buuxa oo ah inay deegaanadooda difaacdaan, in deegaano hor leh ay weeraraan oo odayaal dhaqan ay ka taliyeen. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu eedeynayaa in dagaaladan uu isagu horinayo, islamarkaana ujeedada uu ka leeyahay ay tahay in gebi ahaanba xaalka uu noqdo in xasilooni darri Somaliland ay kusii jirto si uu isagu kursiga usii fadhiyo. Haddaba dhinaca kale, wararka hadda isla deegaankan tuulada Boodley laga helayo waxay sheegayaan in khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh uu jiro, inkastoo aan la ogaan karin. Haddana dadka goobjooga ah oo isgaarsiintooda aad ay u liidato waxay sheegayaan inay arkeen dhimasho iyo dhaawac labada dhinacba ah, laakiin awoodda ay ku gacan sareeyaan ciidanka SSC. SSC dagaalo dhowra ayay la galeen ciidanka Somaliland, guulo ayayna ka keeneen. Iyadoo xaaladdu ay sidaas tahay oo dagaaladaasi ay jiraan ayaa haddana waxaa wararku ay tilmaamayaan in SSC Khaatumo ay dhowr jeer ka digeen haddii weerar lagu soo qaado deegaanka weerarka looga soo qaaday in gebi ahaanba ay la wareegayaan, ay qaban doonaan maxaabiista, ciidanka maxaabiista ay ka dhigi doonaan iyaga iyo saraakiishooda, hubka dhigisna ay ku sameyn doonaan oo hubka ay SSC la wareegi doonto. Haddaba dagaalkan ayaa sidoo kale wuxuu ahaa mid laga sii digayay oo dhinacyadan la dhahayay war dagaal wiil ayaa ku dhinta ee wiil kuma dhasho, hala joojiyo. Laakiin dadka Somaliland ka soo jeeda, gaar ahaan dadka taageersan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ayaa si siman dagaaladan iyagu u taageeraya una arka in uu yahay dagaal shahiid ah oo ay xaq tahay inay isku difaacaan beesha Daarood oo idilna ay iyagu kusoo dooshay. Dagaaladii ugu dambeeyey markaan eegno, Somaliland ayaa loo arkaa in wax cashira aysan ka baran oo dagaaladu ay yihiin kuwo iska sii socda, iyaguna khasaaro xoogan lagu gaarsiinayo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa diyaariyey macawiisley aad u tiro badan oo beelo badan uu isaga kala keenay, islamarkaana wuxuu u arkaa qorshihii Xasan Sheekh Maxamuud Shabaab uu kula dagaalamay deegaano badan uu kaga qabsaday in uu isaguna dib ugu qabsan karo magaalooyin iyo deegaano 25-kii Agoosto 2023-ka lagala wareegay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo xaalka uu ku xun yahay ayaan la garan karin waxa uu damacsan yahay, inkastoo cabsida ugu weyn ee la qabo ay tahay in uu kasii daro xaaladda, islamarkaana uu bilaabo jabhado cusub oo uu kusoo fasaxo dhulka SSC si xasilooni darri ay u bilaabaan. Dagaalkii u dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC si toosa wuxuu ugu muuqdaa dagaal hadda u dhexeeya laba maleeshiyaad mar kasta oo kasoo kala jeeda labada dhinac.
Oo la isku hubeeyey, islamarkaana xaalkan ayaa laga sii digaya. Somaliland waxay raadinaysaa waddo kasta oo ay uga argudan karto dhinaca SSC Khaatumo, waxaana ay gaareen heer ay wafdi Oromo ah kasoo dejiyaan magaalada Hargeysa oo ay yidhaahdaan inagu Oromo ayaan nahay. 29 jilib oo ka tirsan Oromada ama jifo ayaa waxay yihiin Dir, sidaa daraaddeedna waa walaalaheen. Taasi oo dadka qaar ay u fasirteen ee kasoo jeeda SSC Khaatumo inay tahay arrin ku saabsan in la doonayo ciidamo Oromo ah inay garab siiyaan ciidamada Somaliland si ay dagaalkan ugu guulaystaan, iyadoona aan la garan karin in tani ay xaqiiqo tahay, Somaliland aysan ku dhawaaqin. Laakiin dadka qaar ee Soomaaliyeed ayaa welwel ka qaba isla arrintan oo waxay leeyihiin ninkii kasoo degay ama odayaashii kasoo degay madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa, sheekadu waxay ka bilaabeen dekedan waan isla leenahay, waan isla shaqaysanayna. Marka dekad ayayna raadinaysaa Ethiopia, oo Abiy Axmed waan arkayna isagoo dhahaya dekad ayaa iga go-an, dekad la-aan ma joogi karno, 100 milyan inagoo ah dekad la-aan ma joogi karno. Dabcan meesha kaliya ee iminka dayacanna waa dhulka Soomaaliyeed oo ciidan xooggan aysan lahayn badihii, islamarkaana dhibaato xooggan lagu hayo. Ethiopiana inay qaadato cid u diidaysa ma laha, maadaama Soomaalidii ay ku kala tartamayaan xiriirka Ethiopia uu la yeelanayo hogaamiye kasta. Dagaaladan iyo wixii kusoo kordha waan eegi doonaa, laakiin xaaladda dagaalka aad bay u culus tahay xilligan aan kula hadlayo, islamarkaana mar kasta waxaa macquula in xaalka faraha uu kasii baxo. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Warkan inaad muuqaalkan asxaabtaada la sii wadaagto ayaan rajeynaya, wixii fikirkaaga ahna inaad commentiga noogu reebto ayaan kaa rajeynayaa. Mahadsanidin.